Ay ugu baaqeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka inay xafiis diblomaasi ka furato magaalada Hargeysa, taa beddelkeedana loo ogolaado in Washington laga furto xafiis ay ku leedahay dowladda Maraykanka, taasi oo tilmaamaysa hordhaca ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee Trump uu ballan qaaday 2025-ka. Sida oo kale waxaynu eegi doonaa barnaamijkeennan intaan ku guda jirno Maraykanka iyo Shiinaha xiisadda ka dhexaysa ee ku saabsan Badda Cas iyo Geeska Afrika. Sida oo kale Maraykanka iyo BRICS qolada la yidhaahdo oo rabta inay la wareegto Afrika gebi ahaanba iyo adduunka gebigeesaba. Sida oo kale xildhibaanada Jamhuuriga ee iyagu dabada ka riixaya barnaamijkan saldhigga military ee Maraykanku ka furanayo magaalada Berbera, Somaliland iyo siyaasad nooceeya ayay u diyaarisay in ay barnaamijkaasi ictiraafka Maraykanka ku qaabisho. Dagaalada ay wadaan huwanta iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya iyo xulafada dowladda Shiinaha sida Turki, Qatar iyo Jabuuti. Dagaalka Ceerigaabo laga wado iyo meelo kale in lagaga furo Somaliland si looga hortaga arrintaasi. Haddaba barnaamijkeennan ayaynu kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirnay. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, kuna soo birbirheena bulsho. Aan ku bilaaba ee guddida loo yaqaano US China Subcommittee ayaa markii ugu horreysay waxay codsadeen in dowladda Maraykanku ka furato xafiis diblomaasi. Maxaa ku soo beegay xilligan? Haddaba Maraykanka iyo Shiinaha ayaa waxaynu ognahay in gebi ahaanba ay isku haystaan dagaal aad u ballaadhan oo ka dhexeeya Afrika, khaasatan wadamada ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo dowladda Itoobiya iyo Kenya, oo gebi ahaanba uu la wareegay Shiinuhu kadib markii uu maalgelin fara badan ku sameeyey, lacag aad u fara badan oo uu ku kharash gareeyey iyo deymo aad ugu fadhiya, taasi oo ku noqotay inay siyaasadda waddanka Shiinaha ay u hoggaansamaan iyo sida uu doonayo. Shiinaha ayaa haddaba dhammaan waxa uu qabsaday Geeska Afrika, Badda Cas, ilaa iyo uu ku teedsamay Suudaan. Haddaba dalka keliyata ay ka fayow arrintaasi waa Somaliland, taasi oo ku khasbaysa marka loo eego istiraatiijiyadda ay ku taalla Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo xeeb dheer la leh marinka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, taasi oo 25% ay maraan maraakiibta adduunka. Haddaba arrintaasi ayaa waxay keentay in dagaal aad u badan uu dhex maro dowladda Maraykanka iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa dhowr jeer wuxuu usoo diray wufuud Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo faraysa in lacagna ay qaataan, gebi ahaanna ay ka bishii saddexaad ee kol hore ayuu safiirka u fadhiya Soomaaliya yimid Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynaha Somaliland gebi ahaanba arrintaasi ku gacan sayray, iyada oo uu doonayay in uu ka tanaasulo barnaamijka ay kula dhaqanto Taiwan, ictiraafkana kala noqoto, taa beddelkeedana ay qaadato Shiinaha. Inkasta oo xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay aaminsanaayeen ahdaafta, haddana xilligan waxay arkeen wixii yaalay xafiiska iyo waxa yaalay halkaasi, iyada oo dowladda Maraykanku baryahanba waday dadaalla ay ku doonayaan inay ku ictiraafaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo buuggii uu qoray ee waxqabadka 2025-ka ee loogu talagalay waxqabadka Trump in uu gebi ahaanba ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo la rabo inuu saldhig military ka furto waddanka la yidhaahdo Maraykanku magaalada Berbera. Haddaba magaalada Berbera ayaa ah goob istiraatiijiya oo taasi oo howlo badan fududayn karta marka loo eego dagaalada Xuutiyiinta iyo ammaanka Badda Cas iyo Maraykanka oo ka cararaya basaasida ay wadaagaan saldhigyada ku yaala magaalada Jabuuti, taasi oo dowladda Chinana ay ku samaysay basaasid fara badan saldhigyada Maraykanka iyo Ingiriis iyo Faransiisku ay ku leeyihiin bartaasi. Haddaba Maraykanku haddii uu ictiraafo Somaliland, isla markiiba waxay ku qasbayaan in ilaa iyo 40 waddan oo isaga taageersan ay markiiba taageeri doonaan, ictiraafkaasina ay raaci doonaan. Saldhigga militari ee uu ka furanayo dalka Maraykanka ayaa hordhexe magaalada Berbera ayaa hordhaceedii markii madaxweynaha cusub ee Somaliland la doortay waxay soo direen wafdi aad u ballaadhan oo uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u fadhiya iyo ninka haysta Africom ama ciidamada Afrika oo dhammaystiran ee Maraykanka. Halkaasi kaga wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidii loo dardar loo gelin lahaa saldhiggaasi military. Sida oo kale sanadkii 2023kii carbis loogu talagalay in lagu sameeyo ayaa haddaba magaalada Berbera, isaga oo ay sameynayeen in ka badan 40 wadan oo halkaa isugu imanayay oo ay hogaaminaysay dowladda Maraykanku, ayaa xilligaasi waxaa ka jiiray dagaalo laga oogay oo lasoo abaabulay oo ka dhacay Laascaanood, taasi oo ciidankii qaranka Somaliland oo halkaa ku mashquulsanaa, sidaasi ay dib ugu dhacday arrintaasi. Haddaba waxaa jira faragelino aad u fara badan oo loogu talagalay in Somaliland arrintaa lagaga baajiyo. Isla markiiba Ilhaan Cumar iyo guddi la yidhaahdo D21 ayaa waxa ay wadaan oo dad ee kasoo jeeda qoomiyadda ama dadka Daaroodka sidii Somaliland looga hortegi lahaa ictiraafkeyga, maadaama haddii la ictiraafo khariidad ahaan ay toos u raacayaan dadyowga kasoo jeeda halkaasi iyo degan gobolada Sool Bari iyo Sanaag Bari ee kasoo jeeda reerkaasi, taasi oo ay aada uga hortegayaan si aan Somaliland loo ictiraafin. Sidoo horena ay wadaan shirar iyo lacaga aada loo ururinayo si Warsangelidu dagaal ugu soo qaadaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo Daaroodka kalena ay halkaasi kala qayb qaataan. Sidoo oo kale dagaalka Ceerigaabo ayaa isagu noqon doona dagaalka ugu horeeya ama rajada keliya te ay qabaan in nimankaasi ay aaminsan yihiin in ictiraafka Somaliland sidaasi uu ku baaqan doono. Dowladaha Turkiga, Qatar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa iyagu isku dayaya inay hub iyo saanad iyo lacagba siiyaan qof kasta oo Somaliland la dagaalama si ictiraafka loogu baajiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ay dowladda Itoobiya soo hadal qaaday inay ictiraafaso, waxay intaasoo kun oo diyaaradood u raaceen si arrintaasi loo baajiyo. Ugu dambeyntiina Turkigu uu wada hadashiiyo. Dowladda Itoobiya ayaan caddayn inay heshiiskii ka noqotay iyo in kale, laakiinse wadahadallo aan la ogeyn waxa ay ku sal leeyihiin, laakiin la sheegay inuu bad siinayo Xasan Sheekh Maxamuud unbaa bartaasi ka socda. Baddaasi oon la garanayn cidda ay tahay, halka ay tahay iyo goobta ay ku taalo. Arrimahaasi oo dhan unba ah xaasidnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta kale ee muhiimka ayaa waxay tahay in Somaliland ay caddayso qaabkii ay siyaasaddaasi u qaabili lahayd, inkasta oo guurtida Jamhuuriyadda Somaliland xaflad loo sameeyey uu ka hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bogaadiyey kuna hambaliyeeyey in guddidaasi US China Subcommittee barnaamijka ay wadaan ay aada u soo dhoweynayaan, aanay ku faraxsan yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddii la ictiraafo waxay noqon doontaa mid ka mid a barwaaqa sooranka adduunka, iyada oo soo saaran doonta shidaalka, macdanta iyo waxyaabaha kale, iyadoo ka faa'iideysan doonta marinka Badda Cas iyo magaalada Berbera, taasi oo hoos u dhigi doonta shaqo la'aanta aada u fara badan, iyadoo ay noqon doonto goob ay Soomaali oo dhan ka faa'iido haddii la iska daayo xaasidnimada iyo waddan horumarsan oo ammaana. Somaliland ayaa waxaa aada loogu ammaanay markii ay sameeyeen doorasho cajiib ah, taasi oo lagaga helay xisbil xaakimkii cod aad u fara badan, sida uu aqbalay madaxweynihii hore iyo xukuumaddii oo dhan oo iyadu arrintii aada u hambalyeysay, sidoo kalena aayar wareejisay. Sidoo kale 2010kii ayaa xisbul xaakimkii laga helay isna si qurux badan u wareejiyey, iyada oo la galay dabadeetana dhowr doorasho oo uu helay xisbiga Kulmiye, doorashooyin kale oo isa saaro baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Arrimahaasoo dhan ee Somaliland ugu qabsoomay sida cajiibka ayaa dhiiriyey in Somaliland ay wadamo fara badan oo adduunkii u hanqaltaagaan sidii ay u ictiraafi lahaayeen, halka Soomaaliya ay noqotay goob laga soo quustay oo bahalagaleena. Haddaba.